Isimada iyo odayaasha dhaqanka beesha Leelkase ayaa maanta soo dhoweyn diiran ugu sameeyey bannaanka hore ee degmada Goldogob nabadoonka guud ee beesha reer Xirsi Muumin, Nabadoon Maxamuud Nabadoon Cabdulaahi Nabadoon Liibaan. Nabadoonka ayaa ka soo kicitimay waddanka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Maraykanka. Nabadoonka ayaa markuu halkaasi soo gaaray waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Goldogob. Waxaana hadallada iskaga dambeeyey odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, iyagoo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin imaanshiyaha Nabadoon Mideeye.
Maanta halkan waxaan u taagannahay, waxaan ku soo dhowaynaynaa Nabadoon Maxamuud, Nabadoon Cabdulaahi, Nabadoon Liibaan. Runtii oo aannu aad iyo aad kalsooni ugu qabno. Waxaan halkan u taagannahay soo dhowayntiisa. Dadkaagii iyo dalkaagii ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, maskax furan ku soo dhowow. Waxay kaa rajaynayaan oo maanta qorraxda dadkaan u taagan yihiin wixii ay kaaga barteen oo caddaaladda ahaa, oo shaqa wanaagga ahaa, oo midaynta ummadda ahaa, oo ilkacabsiga ahaa. Aad iyo aad baan waxaan rajo uga qabnaa inaad wax badan nagu soo biirisid. Waxaan kaa sugaynay baan kaa filaynaa.
Waxaan leenahay nabadoon soo dhowow, Nabadoon Maxamuud Cabdulaahi Liibaan, nabadoon soo dhowow baan leenahay. Waa dadkaagii iyo deegaankaagii iyo dalkaagii waxaad u timid. Rabitaan baan kaaga hor nimid, jeclaan baan kaaga hor nimid. Aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa, nabadoon soo dhowow baan leenahay. Ilaahay baana mahad iska leh nabad noogu kaa keenay, isku keenkeenay nabad. Aad iyo aad buu Ilaahay baa mahad iska leh. Nabadoon waxaannu leenahay soo dhowow, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow.
Nabadoon Maxamuud, Nabadoon Cabdulaahi, Nabadoon Liibaan, walaalle waan ku salaamayaa. Waxaan kugu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, walaalle, waxa weeye gurigaagii iyo magaaladaadii baan kugu soo dhowaynaynaa. Waxa ku soo dhoweynayaan waa dadkaagii. Soo dhowow baan ku leenahay walaalle. Intaan naga maqnaydna aad iyo aad baan kuu townay. Waxaan kuu townay waxqabadkaagii intaad nala joogtay bay ahayd. Haddii Ilaahay idmahayo, haddana si aad wax noogu qaban jidhaa noogu qabanaysaa. Ilaahay baa noo kaa keenay. Soo dhowow walaalle.
Soo dhowow nabadoone, Nabadoon Maxamuud, Nabadoon Cabdulaahi, Nabadoon Liibaan. Nabadoon soo dhowow, ku soo dhowow Puntland, ku soo dhowow gobolka Mudug, ku soo dhowow degmada Goldogob, ku soo dhowow goob deegaankaagii, ku soo dhowow dadkaagii oo ku sugaya, ku soo dhowow meeshaadii aad nabadda iyo aad kaga shaqayn jirtay. Asir iyo waxaad u leedahay af sare inaad nabadda aad caan ku tahay. Waa kugu soo dhoweynaynaa. Waxyaalaha aan kugu xasuusan karnaa ka mid ah.
Nabadoon, ku soo dhowow degmadaadii, gobolkaagii, dalkaagii ku soo dhowow. Ilaahayga subxaana wa tacaala ayu keenay baan uga mahad celinaynaa.
Nabadoonka ayaa u mahadceliyey bulshadii ka soo qayb gashay soo dhoweyntiisa.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta dadaalka muujisay, soo dhoweynta quruxda badan samaysay. Waxaana leeyahay jasaakum Allaahu khayran, adeerayaal iyo abtiyaal iyo walaalayaal, dhammaan rag iyo dumarba aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Goor gaaban hadalkeed gaaban.
Nabadoon Maxamuud Nabadoon Cabdulaahi Nabadoon Liibaan ayaa sidoo kale baaq nabadeed u diray ciidamada dirirtu ku dhex marayso magaalada Boosaaso.
Inkastoo aan safar ahaa, waxaa igu maqaal ah inuu dhowr beri dagaal ka socday magaalada Boosaaso. Waxaan ugu baaqaynaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsadaan, dhammaanna waxa weeye shuruud la'aan ay dagaalka ku joojiyaan. Nebigu sal alayhi wasalam wuxuu tilmaamay lazawaalu dunya ahwanu cinda Allaahi waxa weeye qatlu mu'min. Adduunyadoo dhan oo suusha Ilaahay waxay kala fududdahay, waxa uga fudud in qof mu'mina dulmi lagu dilo. Waxa weeye haddii wax lagu qaadanahayo, waxa weeye annaguna baaqa waa ku xoojinaynaa. Waxaan isleeyahay waxa weye way mudan tahay maanta Soomaaliya 40 sane dagaal ka soo daashay. Waxa weeye in dhiig Islaam iyo waxa weeye dagaal cusub haddeer la huriyo maslaxad lagu gaari mahayo. Ilaahay ha laga cabsado, dadka maatada iyo mataqaanaa waxa weeye xaabada laga dhiganaya ha laga daayo. Nabadgelyo iyo maslaxad ayaan ku baaqaynaa. Ilaahayna subxana wa tacaala waxaan u rajaynaynaa inuu waafajiyo.
Soo dhoweyn diiran kadib, Nabadoon Maxamuud Nabadoon Cabdulaahi Nabadoon Liibaan ayaa loo soo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay degmada Goldogob. Idris Xasan Aadan, Idris Gacal, SBC TV, Goldogob.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.